Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamij Dhabka waxaan qaybtan doonaa ama aan ku lafaguri doonaa hadal ka soo yeedhay dowladda Itoobiya oo lagu faafiyey warbaahintaasi afkeeda ku hadasha, gaar ahaana wakaaladda Fana. Arrintaasi ayaynu lafaguri doonaa. Waa hadal ka soo yeedhay afhayeenka golaha federeeshinka ee dowladda Itoobiya, Aadan Faarax Ibraahim. Aadan Faarax oo hadlay ayaa waxa uu sheegay ama uu ka hadlay arrimo badan oo ka mida dastuurka Itoobiya oo uu sheegay in kooxo qaswadayaala ay iyagu markaasi jebinayaan. Aadan Faarax hadalkiisa ayaynu eegi doonaa. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid a golaha federeeshinka dowladda Itoobiya, Aadan Faarax Ibraahim, in ay hor taallo tallaabooyin dastuuriya oo kala duwan oo ay qaadayaan kuwa jabina oo ay ka qaadayaan, aan idhaahdee, kuwa jebinaya dastuurka Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Sida ay sheegtay idaacadda Fana, waxa uu Aadan Faarax sheegay in baarlamaanka dalku uu raacay hanaan dastuuriya oo lagu muddo kordhiyey dowladda, doorashadana dib loogu dhigay. Waa go-aankii dhowaan ay dib ugu dhigeen isla golahan federeeshinku in doorashadii dalka ka dhici lahayd sababo la xidhiidha COVID-19, sida ay sheegeen. Balse waxa uu intaasi ku daray in kuwa aan addeecin dastuurka iyo kooxaha nabaddiidka ay been ku khalkhalgelinayaan shacabka. Waxa uuna sidoo kale ku tilmaamay oo uu sheegay in ay yihiin dowladda Tigreega iyo weliba falalka ay ilaa iyo hadda samaynayaan waxa ay khatar gelinayaan dastuurka dalka Itoobiya, sida uu yidhi Aadan Faarax. Arrimahaasi oo dhan ayaynu lafaguri doonaa. Waxaa ila joogaa Cabdiraxmaan Siciid oo ku sugan waddanka Australia, magaalada Melbourne ayuu khadka si toosa ugu jiraa. Cabdiraxmaan, soo dhawow marka hore. Marka labaad, hadalka Aadan Faarax oo dabcan dee noqonaya hadal ka soo baxay dowladda Itoobiya, bal qeybta hore haddii aynu lafagur yar ku samayno. Horey buu hanjabaad u sameeyey inta aysan Tigreegu doorasho maaragtay aysan galin. Abi Axmed baa ka daba hadlay oo isaguna sheegay markaasi meesha hal xabada ay Tigree uga dirayaan in ay u dirayaan hal af xidha. Sidaas daraaddeed hadalkii Aadan Faarax waxba ma uusan qabanin, Tigreena doorashadoodii way qabsadeen. Hadalkan hadda ka soo yeedhay muxuu kaga duwan yahay kii uu horay Aadan Faarax u yidhi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay. Daawadayaashana aad baan u salaamayaa. Dabcan, sida aad sheegtay, golaha federationka, gaar ahaan afhayeenka golaha federationka Etoobiya, mudane Aadan Faarax, ayuu hadalkaasi ka soo yeedhay, waana sidaad sheegayso, horeyna hadal buu uga soo yeedhay. Bal marka hore waxaa fiican inaynu fahanno isjiijiidka siyaasadeed ee hadda hadalkan uu mudane Aadan Faarax uu sheegay uu daba socdo, ee ku saabsan doorashada Tigreega, ee ku saabsan dastuurka, ee ku saabsan maaragtay arrimo badan oo kale oo aynu soo qaadan doono. Dabcan, maalintii horena waxaa loo arkayay in lagu dayo bal in lagu hakin karo Tigreega, oo waxyaabihii la diyaariyey ee xukuumaddan Abiy Axmed iyo federaalka Etoobiya ay diyaariyeen ayuu ka mid ahayd hadalkaas oo hanjabaad ay huwanaa, eedayn kale oo loo geysanayay maaragtay qowmiyadda Tigreega oo xisbigan TPLF haya deegaan talada deegaankaas inay dhibaatooyin iyo dacatiyo ay u geysteen dad Etoobiyaana ay ku khasbeen dhinaca maaragtay doorashada iyo ololaheeda ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah axzaab la diyaariyey oo gudaha Addis Ababa laga diyaariyey oo loogu talagalay in haddii ay ku dhaga adeegaan doorashadaas lagu khalkhalgeliyo. Qorshe markaa ay ka wada socdaan ayuu ahaa baarlamanka, golaha federationka iyo Abiy Axmed iyo executiveka markaa jira ee isku aragtida iyo markaa isku ra'yiga ah. Arrin ay ka midaysan yihiin bay ahayd in lagu dayo ciyaarta lug, hadday wada yeelaanna in lagu wada galo, hadday yeeli waayana lagala baxo. Markii la arkay Tigraagu inayna waabanaynin, dabcan iyagu ay aad ugu heelan yihiin, hanjabaada kuwa ka kulula ay kasoo baxayaan, ayuu Abiy Axmed hadalka hadal aad uga fog oo runtii loo arki karo maaragtay inuu yahay hadalla isburinaya ama hadal isburinaya dhinaca xukuumadda marka loo fiiriyo ama aad u kala fog, ilaa xad wuxuu hadalkaasi gaadhay hanjabaadda dusha keliya loo saaro fikir ka yimaada Aadan Faarax inuu yahay, oo markii u dambeysay loo tiiriyo in la yidhaahdo Aadan Faarax oo kursiga uu ku fadhiyo kursi shalay Tigreeg ka carootay uu ahaa ayaa haddana maaragtay hanjabaad ka daba diraya Tigreegii, halka uu ra'iisul wasaaruhu uu maaragtay sheegay inaynan dad Etoobiyaana aanan maaragtay lagu duulaynin.
Ayna mudan tahay hal gumaca intii maaragtay loo diri lahaa ama lagula dagaalami lahaa in hal maaska bahalka afka lagu xidho ee coronaviruska loo diro. Waa laba hadaloo runtii aad u kala fog. Markii dhinac laga eego, marka waa ciyaar waxay ahayd sidan ku dhisan in lagu dayo Tigreega hanjabaadda, in lagu dayo mataqaanaa hagardaabeynta, in lagu dayo in la dalfiyo, in wax walba lagu dayo. Laakiin marka la arkay inayna ka gabanaynin, haddana waxay ahayd hadal maaragtay hadalka Abiy Axmed uu yidhaahday iyo hadalka golaha federationku ay soo saareen maalinka ay shireen waa isku mid. Dabcan markii xagga laga eego, iyadoo weli afhayeenku uu Aadan Faarax yahay, hadalkaana uu jeediyey, hadalka uu jeedinayana dabcan hadal isaga ra'yigiisa iyo caqligiisa bes ka imanaya maaha, waa hadal uu kalsooni kaga haysto positionka uu ka taagan yahay dowladda, uu kalsoonida ka haysto cid kastoo ka awood sarreysa dabcan ay og tahay hadalkan ama ay la qabto. Isbeddelkanna wuxuu ahaa wax uun qorshaysan oo markii horeba loogu talagalay ayuu ahaa, sababtaa markuu Abiy Axmed hadlay, golaha federationku go'aankay soo saareen baa wuxuu ahaa inaan marnaba lagu duulaynin. Marka hadalkaas dambe ee golaha federationku soo saareen iyo hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa isku jiha u socda, hadalka Aadan Faaraxe u horreeyena jiha kale ayuu u socdaa. Marka taasi waa uun arrintii lagu dayayey ee loo diyaarinayay ee la moodayey inay waxaani riyo iyo mala awaal iyo been inay iska tahay, inayna ku dhiiranaynin inay doorasho qabsadaan. Sidaa daraaddeed marka loo arkayay inay halkan mala awaal yahay ayuunbaa maarata fariintan loo diray ah in lala dagaalamayo oo la weerarayo, aynan marnaba suuragal ahayn, lana aqbali doonin. Markii dambena dhinaca kale ayaa loo rogay markii la arkay ciyaartan ciyaar adag inay tahay, niman waxaa ku gabanaya inay ahayd niman ka hanjabaad kulul dowladdii inay yihiin, niman ayagu kuwa haliilahayay inay yihiin maarata in lala dagaalamo faa'iide ay ka gaadhaanba, ood moodo in arrinta ugu cadcad yihiin xagga dhinaca dagaalka, aad moodo inay aad iyagu horar u ahaayeen. Ayaa mataqaanaa dowladdu marka dambe waxay beddeshay istaraatiijiyadeedii, hadalkiina Aadan Farax baa dusha loo saaray, waxaana la dhigay inuu hadalkani hadal Aadan Farax gaar u ah inuu yahay, hadal xukuumadda Itoobiya aanan matelin inuu yahay, meeqaamkii uu lahaana mid aan ka soo bixin inuu yahay, hadal loo ekeysiinayo ayaa markii u dambeysa laga dhigay. Laakiin dabcan dhinacaas markii la eego xaqiiqada dhabta ee jirta, wuxuu ahaa un xukuumadda Abiy wareerka ay ku dhex sugan tahay, taxayurka siyaasadeed ee ku jira iyo marooqsiga siyaasadeed ee ku jira marka kaa loo eego ayunun buu ahaa wax waalalow ay Soomaalida ku mabadaa neef gowracangeeda kama gudo. Sidaa ayaa keenaysa marka in ra'iisul wasaarihii dalka u sarreeyey iyo afhayeenkii baarlamaanku laba hadaloo isgoyso isdabamara inay ku hadlaan. Arrintaasaa keenaysa adayga siyaasadeed iyo go'aanka ay nimankaas qaateen qalliifkiisa ayaana maaragtay daliil u tahay oo ay ku tusaysaa. Aad baad u mahadsan tahay, Nuur.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Sida uu sheegay Aadan Faarax, waa sida isagu uu sheegay, waxa uu sheegay in doorasho kusheegtii, waa sida uu isagu hadalka u dhigay baan u dhigaya, doorasho kusheegtii ay Tigreegu sheegeen in ay qabsadeen ay jebinayso dastuurka iyo shaqada komishinka doorashooyinka qaranka, waa sida uu yidhi. Waxaana uu tilmaamay in deegaankaasi uu ku xadgudbay hanaankii dastuurka, taasina ay xukuumadda federaalka u jihaynayso in ay tallaabo dastuuriga ka qaadaan maamulkaasi. Tallaabadaasi dastuuriga ee ay xukuumadda dhexe qaadayso maxay noqon kartaa? Waa qodob. Qodobka kale, tallaabada dastuuriga ee hadda uu Aadan Faarax leeyahay dowladda ayay ku jihaynaysaa inay qaado, markii doorashadu socotay maxay u qaadi weyday?
Nuur, waa su-aal fiican. Dabcan waxay arrintani waafaqsan tahay oo loo arki karayaa go'aankii horey uu qaatay golaha federationku ayaa wuxuu ahaa inay doorashadani ay tahay mid aan waafaqsanayn sharciga. Waxay dabcan qaateen qorshayaal isdaba yaalla. Waxaa kow ka ahaa in lagu dayo axsaabta tartanka kula jiray afarta xisbi ee kale ah, markii laga reeba mid xisbi, saddex xisbi oo kale iyo saddex xisbi oo iyagu aan markii aanan muuqanin ama aan gelin oo gudaha laga diyaarinaya Addis Ababa, oo lagu dayay in lagu dalfiyo doorashada TPLF ee deegaanka Tigreega ka socda. Taa marka laga soo gudbo, golaha federationka qoraalkii uu soo saaray ee uu soo gudbiyey baa waxaa ku xusnayd in aanan natiijada doorashada aanan la aqbali doonin, lana aqoonsan doonin, lanana dagaalami doonin, oon weerar lagu qaadi doonin. Midkan hadda maanta marka yimaaday ee ah waxay u eg tahay meelmarinta go'aankii golaha federationka uu horay u qaatay ee ahayd inaanan doorashada la aqoonsan doonin, maadaama hadda aad moodda ayagu inay keeneen in dowladdii xilligii ka dhammaaday loogu talagalay xubnaha baarlamaanka iyaga ka matala ee uu Aadan Faarax afhayeenka u yahay Inaynan matelin deegaankooda oo ay meeshaana paralyze ay kaga dhigeen xubnaha ka soo jeeda gobolka Tigreega ee kililka Tigreega matale ee dowladda dhexe jooga inuu waqtigu ka dhammaaday oo aynan matelin deegaankooda ayay sheegeen. Taa beddelkeeda marka waxaa ku xigta inay matelayaan doorashada ay qabteen inay sharci tahay, dastuurka waafaqsan tahay, waxa dastuurka gabsanna inuu yahay xukuumadda jirta, isla markaana xubnihii sharciga ahaa ee mateli lahaa deegaanka Tigreega iyagu inay soo saaraan oo hadda ay soo magacowdaan inay qorshaha wadaan. Arrintaasaa marka waxay keenaysaa go'aankii golaha federationka uu qaatay in ficil loo bedelo. Marka go'aankii horey loo qaatay ahaa inaanan marnaba la aqoonsan doonin, midkii in ficil loo bedelo umbaa laga akhrisan karayaa. Su-aasha qaybteeda hore waxa keenay hadda xilligan xaaligaa inay yidhaahdaan waxaa dastuurkay jebiyeen, horey bay u sheegeen inaan la aqoonsan doonin doorashada natiijadeeda. In la keeno la yidhahda tillaabaa laga qaaday, waxaa la meel marinaya lalana xisaabtamaya ciddii dastuurka jebisayna, waxaa keenaya weerarka ay Tigreegu ku soo qaadeen xukuumaddii oo ah in dhammaan xubnaha labada aqalba ee ka soo jeeda deegaanka Tigreega inaynan matalaynin deegaankooda, xil muddaxiloodkeeduna uu dhammaaday, dowladda dhan ee jirtana muddaxileedkeedii uu dhammaaday, xubnaha cusub ay keensan doonaan inaynan hadhow aqbali doonin doorashada dhici doonta dalka ka dhici doonta, natiijada ka dhalata inaynan hadhow aynan iyaga u olin inay xubno cusub keenaan ee xubnihii ka matali lahaa inay haddaba keenaan. Marka waxaad moodaa hanaankii dowladdii Itoobiya ee doorashada cusub ee hadda la filayay inay dhalato inay iyagu dhisayaan qaybtoodii oo ay halkaa ka keenayaan. Taasaa marka keenaysa in arrinta tallaabo marka lagaga hortago lagu qaado. Midaas ayaa marka hanjabaadu ka dhex muuqataa.
Waaye, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, aad baa u mahadsan tahay. Waaye, aan kusii soconno bal hadallada Aadan Faarax ka soo yeedhay. Dabcan hadalka Aadan Faarax hadda ka soo yeedhay markaynu fiirino, horeyna hadalkiisii hore aynu u fiirino oo fuli waayey, kan hadda a ma fuli doonaabaad is leedahay?
Dab horta waxay ku xidhan tahay qorshaha dowladda Itoobiya ee hadda jirta ee muddaxileedkeedii dhammaaday, qorshaha ay qaadato. Hadday ku tala gasho inay dagaal gasho oo waddanka dagaal ka dhaco, dabcan meeshuu gaadhaba wuu fuli karaa baa la odhan karaya. Oo ina muuqato hadda hanaanka iyo habka hadda loo lagu socdo iyo markii la eego khudbaddii uu jeediyey ama hadalkii uu jeediyey, sida ay Radio Fana, wakaaladda wararka ee Fana, ay sheegtay ama shaacisay, afhayeenka baarlamanka dowladda Itoobiya Aadan Faarax ay ka shaacisay, hadalkaa marka la qiimeeyo meeqaamka uu dowladda ka joogo iyo heerka uu joogo marka la eego, dabcan waxaa la odhan karayaa waa gogol xaadh dagaal loo diyaar garoobayo oo la doonayo in lagu qaado kelilka. Dabcan waxay xukumaan xubnaha TPLF ee la raba in lala xisaabtamo, ee dastuurka jebiyey, ee mudan in la qabto, ee mudan in la maxkamadeeyo, ee mudan maaragtay in tillaabooyin badan oo kale laga qaado. Waa xubnaha hogaaminaya resourceka iyo awoodda iyo xukuumadda deegaankaas Tigreega hogaaminaya bay ka mid yihiin. Way adag tahay marka in intii loo yeedho ama yeedhmi iyo hadal wax ku qaataan, dagaal gacanka hadala unbay iman kartaa. Marka arrinta su-aasha u baahan ama in laga hadla ama la fahmo la keenaa waxay tahay: xukuumadda Abiy uu garwadeenka ka yahay Itoobiya dagaal diyaar ma u tahay inay gasho oy Tigreega la gasho? Hadalkan hadda Aadan Faarax, mudan Aadan Faarax hadalkiisa waxay u eg tahay go'aan cusub oo ay xukuumadda Abiy ay isla gaadhay oo saddex gees leh: dhinaca muddada loogu talagalay dowladda Abiy inay jirto, dhinaca loogu talagalay doorashada in la qabto, iyo qorshaha laga qaadanaya Tigreega. Qorshaha Tigreega laga qaadanayana wuxuu egyahay mid dagaala oo gacanka hadal ah, sida hadalka Aadan Faarax ku cad. Haddii la doonayo in la meel mariyo jebinta dastuurka la jebiyey, in la meel mariyo, hadday taasu noqonayso dagaal gacanka hadala bay noqon. Dagaal gacanka hadala ma iman karaa mise ma iman karo waa su'aal kale oo meesheeda taallo in loo tago u baahan. Marka su-aasha oo kooban, jawaabta oo kooban, haddii hadalka Aadan Faarax in ficil loo bedelo la rabo, xukuumadda Abiy qorshaheeda ay ku xidhan tahay inay dagaal gasho. Haddii uusan fulaynina, kii hore oo kale unbuu la mid noqonaya, iyo berrina waa laga yaabaa inuu Abiy Axmed wax kale uu ku hadlo. Taasina waa un madadaalo xukuumadda ay waddo ood mooddo inay maaragtay isku dayayaan ugu yaraan inay beerduleecsadaan ama ugu yaraan isu soo dhoweyn inay timaado. Aad baad u mahadsantahay. Waxaad ku hadlaysaa muud, mudane Nuur.
Waaya, waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Haddii aan fiirino hadalka Aadan Faarax baynu sii raacna. Waxyaabaha uu mudane Aadan Faarax ka hadlay waxaa ka mid a dowlad ku meel gaadha oo loo sameynayo deegaanka Tigreega. Tallaabooyinka u bannaan bayuu yidhi dowladdu inay qaado ayaa waxaa ka mid a in sharafta laga xayuubiyo lana laalo maamulka iyo baarlamaanka deegaankaasi, kadibna la sameeyo maamul iyo dowlad ku meel gaadha oo loo magacaabo deegaanka Tigreega. Xukuumaddaas lasoo dhisayana, buu yidhi, toos ayay u hoos iman doontaa tan dowladda federaalka. Hadalka isagoo sii wada wuxuu yidhi tallaabadan oo tallaabada kale ee ay qaadayaan ama ay qaadayso dowladdu ayaa waxa ay tahay in ciidamada amniga, kuwa qalabka sida iyo hay-adaha nabadgeliyada oo idin la gelinaya deegaanka Tigreega, gacantana lagu soo dhigayo qaswadayaasha maadaama ay ku xadgudbeen dastuurka dalka Etoobiya. Labadaa qodob markaan fiirino, aan ku horeyno middan dowlad ku meel gaara. Bal tallaabada ciidamada waanu iman doonaa. Dowlad ku meel gaara oo Tigreega loo dhisayo xaggee lagu dhisayaa? Ma Addis Ababa lagu dhisayaa mise waxay noqonaysaa dagaal kadib in la dhiso?
Nurow, sida ku cad xilligii doorashadu ay dhacaysay waxaa jira saddex xisbi oo laga diyaariyey magaalada Addis Ababa gudaheeda. Axsaabta waxaa loogu talagalay marka hore inay doorashada ka qayb galaan, laakiin nasiib wanaag kamayna qaybgelin oo shan xisbi ayaa u tartantay doorashada deegaanka Tigreega. Axsaabtaasi dadka siyaasiyiinta ee axsaabtaas hogaaminaya ama dowladdu xilliga ay u diyaarinaysay inay ku shaqayso falsafadda Abiy Axmed ee qowmiyadda Tigreega ka soo jeeday waxay joogaan Addis Ababa keliya. Marka hadalkani waa hadal afka laga yidhi. Waxaa la samayn karaa dowlad exile ah oo aan deegaankii Tigreega aan tegi karin, xubno aan tegi karin, haddaba mucaarada, doorashada aan ka qaybgelin, ololaheeda aan ka qaybgelin, Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa la aragti ah la garanayo oo jooga, ay ka mid yihiin xubnaha haddaba ay muddaxileedkoodii dhammaaday cadaadinayaan, ee iyagu weli jecel inay xilka sii hayaan, ay kuraastooda sii joogaan jecel, kana matelaan deegaankooda. Dadkaa marka la eego ee hadda xukuumadda Abiya sandureerooyinka ku qaba ee laga yaabo inaynan la aragti iyo la go'aan iyo la qorshe aynan ahayn xubnaha TPLF iyagoo isku tashaday ee deegaankoodiina doorashada u qabtay, maamulka u noqday, haddana gacanta ku haya, dowladda Itoobiya guudna la xisaabtamaya, aan kuwaa la aragtida ahayn, sandureerooyinka iyo sandanadaha gaarkaana ku qaba, waa laga yaabaa Addis Ababa in lagu dhex magacaabo lana yidhaahdo maamulkii deegaanka Tigreegu waa kan, dowlad ku meel gaadhuna yahay, doorashaduna ka qaybgelahaya, in la yidhahdo wax dhici kara. Laakiin waa hadal afka laga yidhi. Iyagoo Addis Ababa jooga hadday yidhahdaan waxaanu dhisnay maamulkii baanu dhisnay, sharcigii baanu gacanta ku haynaa, taa marka waxaa imaanaysa isla xisaabtan dhab ah baa imanaya. Aadan Faarax, mudane Aadan Faarax iyo xukuumaddiisa xilkii baa ka dhammaaday. Iyagu waxay taagan yihiin inaan laga amar qaadan karin, waxay sameeyaan uusan sharci ahayn, dastuurna uusan ahayn, waxaa dastuurka gefsan inuu ayaga yahay bay taagan yihiin ayagu. Dhinac markii laga fiiriyo ee dastuurka laftiisa dib loogu noqdana, hadalkaasaa sax ah. Hadalka Tigreegu ay taagan yihiin baa sax ah markii dastuurka dib loogu noqdo, in muddaxileedkoodii dhammaaday dowladda si sharci darraana ay ku jirto, go'aamada hadda ay qaatana sharci darra ay noqonayaan. Waa marka la yidhahda sharci ha lagu kala baxo, amaa waa hadal afka laga yidhi.
Laakiin Cabdiraxmaan, aan kaa dhex galo. Waxaad tidhi hadalka Tigreega sax noqonaya haddii dastuurka la fiiriyo. Xukuumadda iyadoona xilkii ka dhammaanin oo bilo iyo weliba ku dhow uu harsan yahay ayaa waxaa baarlamaanka aqalkii saraa fadhiistay, golihii federationka oo iyagu awooddan labaa fadhiistay. Waxay yidhaheen doorashadii waddanka sababtaa iyo sababtaas oo aan loo qaban karin baanu dib ugu dhignay. Miyaysan Tigreega waajib markaasi loogu lahayn in go'aanka golaha federationka ay raacaan?
Habraaca dastuurka Itoobiya, habka loo hogaamiyo, labada xisbi ee ugu sarreysa ee hogaamiye waxay ahaayeen EPRDF iyo TPLF, wayna ku dastuurkana ku caddahay, ku qoran tahay. TPLF, EPRDF waa la burburiyey, waxaa la sameeyey xisbi la yidhaahdo PP baa la sameeyey. Waxay aaminsan yihiin waxa saxda ah ee jira ee dastuurka ku xusan ee haddaba firqooyinkiisa ku yaalla inuu xisbigooda yahay, taasay aaminsan yihiin. Markii dastuurkii dib loogu noqdo, waxa laysku haya waa awoodda ugu sarreysa weeye. Marka xisbiga TPLF ood moodo dadka in loo tusahayo wax ka baxsan oo dalka ka go'aya oo aan dalka Itoobiya burburinaya dhinaca loo tusayo, dastuurka markii Nuur loo noqdo, saddexda dabaqe ee jirta ee dowladda Itoobiya ay ka kooban tahay, dabaqada ugu sarreysa Waxay ahaan jirtay TPLF iyo EPRDF, oo EPRDF ay TPLF ka mid tahay, laakiin xukunkii markaa jira iyadoo ay ku sallaxatay inay power gaara oo jira inay noqoto. Isbeddelku markuu dhacay, dhinacii dastuurka powerkii noocaasa ee jiray hab loo dhan yahay oo lagu heshiiyey looma bedelin. Abiy Axmed buug buu gacantiisa ku qoray, xisbi buu samaystay. Xisbigii uu samaystay automatically inuu bedelo oo maqaamkii EPRDF uu istaago, taasi ma dhacayso. Dowlad furfuran oo hoos u dejiyeyna ma uusan la imanin. Hadduu dowladda la furfuro, awoodda la furfuro, hoos loo dejiyo oo labada xisbi ee dalka hogaamiya la tirtiro oo laga dhiga center dhexe la isugu yimaado, awoodda laga qaybgeliyo dadkan minority-ga laga dhigay, awoodda laga qaybgeliyo dadka iyagu majority-ga laakiin haddana minority systemka ka ah, dadka laga qaybgeliyo axsaabta siyaasadeed, dadka laga qaybgeliyo kuwii horey uu systemku u dulmiyey, waxa lagu heshiiyaa sharci buu noqonayaa. Laakiin sharciga Etoobiya ee yaalla marka la raaco, habkay kaga saxan yihiin waxaa weeye, Abiy Axmed xisbiga uu samaystay iyo buugguu samaystay ma sharci dastuurka Etoobiya galay oo lagu heshiiyey baa mise ma aha? Waxay ahayd isbeddelku markuu dhacay in dastuurka habraaciisa wax loo bedelo. Abiy Axmed saa muusan samaynin. Abiy Axmed isagoo raba inuu awoodda Tigreega dhulka ku jiido, burburiyo, isagoo taa keliya raba ayuu ka guuray EPRDF, wuxuuna u guuray PP. Iyaguna waxay la dagaalamayaan waa xisbiga PP inay siiyaan fursad ah inuu awood u helo. Marka awooddii dalkaba afduuban ama aan qeexnayn ama aan jirin middaa weeye. Baarlamaankuna maanta waa baarlamaanku waa sida Soomaaliya oo kale, wuxuu xaadhanayaa golkiisa. Nin walba baarlamaanka ka mida ma huba inuu soo noqonayo, in muddadu dheeraato, in la jiido, in wakti lagu daro, wax walba waa sharci in la yidhaahdo, in la hanjabo, yani taas indhacadays weeye. Indhacadayskaas in lagu wado mooyaane, Abiy Axmedna xilka wuu rabaa, kursiga iskuma huba haddii doorashada gale uu soo noqonayo. Aadan Farax kursi buu shalay Ilaahay siiyay, Tigraa ka cadhoodeen, haddii doorasho la galo inuu kusoo noqon war looma hayo. Inuu xagsado ay xagsadaan waa wax heshiis lagu yahay. Marka dhinacaa loo eego, qoladan baad moodaa hadda meesha jooga inay indhacadays wax ku wadaan, si sharci ah inay wax u bedelaan, awoodda dalka lasoo hoos loo soo dejiyo, dowlad loo dhan yahay oo raalli lagu yahay iyo sharci loo dhan yahay oo loo vote gareeyey in la wada qaato baa ka horeysa. Marka hore awooddan uu hadda PP iyo Abiy Axmed ay sheeganayaan ee dalka ku hogaaminayaan miday dastuurka waafaqsanayd ma aha, miday ku saxan yihiin. Marka iyaga waxaa weeye xilliga ku cad in la qabtay doorasho in la qabto yay u dareereen doorashadoodii. Taasi kama dhigna Tireegu inay saxan yihiin, kama dhigna inay cadaalad yihiin. Kama hadday cadaalad yihiin 30 sanay cadaalad fari lahaayeen. Laakiin binasbi hada middan hadda farqadan aan taagannahay way kaga saxan yihiin Abiy Axmed, dhinaca sharcigana way uga dhow yihiin. Midaas ayaan ku leeyahay. Marka xagga sharciga way kaga saxan yihiin. Khaladka meesha ka jirana waxa weeye in la fahmo u baahan awoodda dalku xaggay jirtaa. Awoodda dalku waxay jirtaa xisbi haysan jiray waddanka. Isbeddelku markuu dhacay, si dadkii muuqday inbaa meesha laga kaxeeyey mooyaane, systematically wax looma bedelin. Dastuurkii dalka lama bedelin, farqooyinkiisa lama bedelin, awooddii lama dhaadhicinin, dowladdii hoos lama geynin. Nidaam ahaan iyo dastuur ahaan dowladdu weliba kor bay ku dallacan tahay. Kor markay ku dallacan tahayna, xisbigan TPLF awoodda ugu sarreysa dalku weli yahay. Haddana iyaguna dal ka go'aanaya inay burburiyaan midna uma socdaane, kursigooda inay xagsadaan aan awood wax lagaga qaadin. Waxaan hoose oo dhanna waa un kaarta ay Xabashii wadato, dowladdan iyo xubnahan iyo hadda baarlamaankan ay kaga faa'iidaysanayso maandheeraysiga in lagu wado oo la geeyo meel dadka loogu yeedhin karo, awood dadka loogu yeedhin karo in la geeyo. Hanjabaadahan waad aragtaa hadda dastuurka hadday dastuur ku dhaqmayaan ama ay dastuurka rabaan inay wax ku xalliyaan ama dastuurka inay wax ku hogaamiyaan rabaan, marka ugu horreysa ayagu awoodda inay soo dhaadhiciyaan oo iyaga awoodda ay sheeganayaan ayna lahayn ee sharcigu qabin inay hoos u ridaan, oo waxa laysla ogol yahay axsaabta siyaasadeed iyo kililadu iyo cid kasta oo saami kule siyaasadda dalka in wax laysla ogol yahay la qaato baa muddo dheerarisi lagu gaari karaa. Laakiin buug anigu aan qoray laguma gaari karo muddo dheerarisi. Saasay kaga saxan yihiin.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waayahay, aanu nimaadno bal su-aashan dambe odhanaysa hadalkan qeybtiisan dambe waxa uu leeyahay mudane Aadan Faarax, ciidamada amniga, kuwa qalabka sida iyo hay-adaha nabad ilaalinta, dabcan booliiska.
Iyo wixii la mida. Waxaa la gelin doonaa deegaanka Tigreega, gacantana waxaa kusoo dhigi doonaa qaswadayaasha, maadaama ay ku xadgudbeen dastuurka. Qaswadayaashaasoo dabcan loo fahmi karo inay yihiin Debretsion iyo Getachew Reda iyo Getachew Asafa iyo wixii la mida. Waxaa la yidhi oo uu maaragtay arrintan sii daba taalla hadalkan, si loo sharciyeeyo tallaabooyinka lagu dhowrayo dastuurka Itoobiya ayaa golaha federaalka labadii aqal maalinta Isniinta ay isugu imanayaan kulankoodii ugu horreeyey sanadkiisii lixaad. Macnaha kulankaas ay labada aqal Isniinta soo socota isugu imanayaan baa waxaan oo dhan lagu meel marinayaa weeye ujeeddadu. Ma suuragal ma tahay Etoobiya labadeeda aqal ee baarlamaanku intay isu yimaadaan in ay meel mariyaan oo ay qalinka ku dugaan in tallaabo kama dambaysa oo hab military ah laga qaado deegaanka Tigray, islamarkaasina la ugaadhsado saraakiisha ugu sarreysa TPLF?
Nuur, waxaan kuu sheegay dastuurka wax ku qoran uma baahna in la ansixiyo. Waxaa muuqata isu imaatinka labada aqal ay isu iman doonaan Isniinta in la leeyahay waxaa la meel marinayaa go'aan la gaadhay oo la meel marinaya. Sharciga kuma qeexno. Sharciga wax ku qeexan waa la fuliyaa ee lama meel mariyo. Uma baahna intii laga shiro wax sharci ku qoran oo horey loogu heshiiyey oo dastuurka ku cad intii laga shiro in la meel mariyo hadda lagu heshiiyo. Taasi waxay ku tusaysaa inuu yahay wax malmaluuqa oo la rabo in la sharciyeeyo. Kamana badnaan doono hanjabaad intii un laysu yimaada la diro, kama badnaan doono. Habka loo dhigay marka waxaa weeye, Axmed Abiy hadda waxaan ognahay waxaa jira ciidamo tababar loo soo xidhay waa dhow 2 bilood ka hor. Waxaa jira kuwo kale oo iyaguna hadda magaalada Addis Ababa la yidhi way ilaalinayaan. Waxaa jira booliska federaalka oo isagana toddobaadkan gudihiisa magaalada Addis Ababa dhoolatus ku sameynayay. Waxaa jira boolis loogu talagalay ciidamo gaara oo la yidhi waxa ay ka hortegayaan maaragtay waxyaabaha la yidhahdo banaanbaxyada ama khalkhalgelinta dalka yay ka hortegayaan la yidhi oo kale. Waxaa marka waa fulay ula badan weeye. Waxaa jirta qalab lasoo bandhigay ciidan oo la yidhi Maraykan baa bixiyey. Yacni waa fulay ula badan, hanjabaadba intaasaa ku filan. Hadda hadday isu yimaadaanna dastuurka wax ku qoran 6 sano kadib bay shirhayaan. 6 sano kadib waxaa kutusaysaa labada sane ee Abiya jiray ma ayna shirin, isumana iman. Yaa dastuur wax ka qabtay? Yaa sharci wax ka bedelay? Tigreegu waxay ugu indha adag yihiin dowladdani toodii inay tahay, yacni isbeddel dhaba ma arkaan. Dad u fakeraya inay isbeddel dimuqraadi ah oo loo siman yahay ay la yimaadaan labadaas sano way u muuqataa. Waxay sameeyeen baa walaala weli meesha yaalla, wax kale oo meesha yaallay ma jiro. Lianna haddii mar labadaas sano gudaheeda awoodda dawliga ah hoos loo dejin lahaa, dadkana loo qaybin lahaa, lagana qaybgelin lahaa, Tigreegu qayb bay ka noqon lahaayeen. Hadday meel istaagaanna waxay noqon lahaayeen far bannaanka uga baxday bahweynta Etoobiya noqon lahaayeen. Laakiin maanta 6 sano kadib buu yuu shirayaa labada aqal. Haddayna shirinba labadii sane isbeddel ku dhacay, goormaa dastuuradan lagu xadgudbay ee dalka lagu hogaaminaya la sameeyey? Lamama samaynin sooma. Wax dejiyey, wax isu yimid, wax sameeyey midna ma jiro. Taasa marka taasaaba daliil u ah arrintani. Marka ugu dambayn ma dhaafi doonta, Nuur, hanjabaad uun kuwa hanjabadahan ka mid ah, ciidamadan lasoo bandhigahayo iyo hanjabadahan ka mid ah. Dowladda Etoobiya ciidanka federaalka ee jira kilil gooni ah oy hadda u adeegsan kartaa ma jiro. Weliba khaasatan kililka Xabashida, kililka Oromada, kililka Tigreega midna uma adeegsan karto. Waa laga yaabaa kililada kale ee maaragtay masaakiinta ah ee dee horeyba aan Etoobiya looga qaybgelinin, ee iska martida ah, wixii loo garto uun qaata, wax loo tuuro, bajetka loo tuuro, wax loo qiyaaso, iyagu uun meesha jooga, codka aan lahayn, ee uu systemku dhadigeeyey, ee Soomaalidu ka mid tahay, Canfartu ka mid tahay, Dhabuux Xisbooj ka mid yihiin, cid dad fara badan ka mid yihiin. Laakiin saddexdaa qoomiyadood ma dhici karto in loo isticmaalo. Oromada yacni waxaa la og yahay lana arkaa inay un tahay dee hadda maaragtay ciddii taabataay cid uu ku tala gashay Etoobiya inay kala tagtay inay tahay bay noqonaysaa. Xabashi iyo Tigreena ciidankan federaalka ee jiraayey meel walba uu joogo iyagunbu ka kooban yahay, mas-uuliyad ahaan, system ahaan, hogaamin ahaan iyo cid walba, midnana looma adeegsan karo. Hanjabaad marka afka uun ka timid Iyo dowlad xubno laga dhiso Addis Ababa joogo exile oon gobolkoodii tegi karin. Waa sida qoomiyadda Soomaalida markii la doonayay yar la afgaran waayo kuwa Jigjiga jooga ama la raba in mooshin dowladda dhexe ka yimid la maransiiyo, sida dhowr intii loogu yeedho Addis Ababa loo keeno, hotel loo dejiyo, la yidhahda saxaafadda ka hadlo oo waxaad tidhahdaan waxaanu dulmi baa ka jira Jigjiga oo balaayaa Jigjiga taalla, si qoladan halka joogta ay u baqaan oo yidhaahdaan armaa dowladda Addis Ababa lagu soo dhisaayo oo la keenaayo Jigjiga laydinku keenaa. Luuqadan waa luuqadii Soomaalidu fahmi jirtay weeye, in Addis Ababa wax lagu soo dhiso oo Jigjiga la keeno. Laakiin luuqad ay fahmayaan ma aha Xabashidu, luuqad ay Oromadu fahmaysa ma aha, luuqad ay Tigreegu fahmayaan ma aha, luuqad Itoobiyada kale ay fahmaysa ma aha. Waa luuqad Soomaalidu keliya fahmayso. Addis Ababa ayaa wax lagu dhisayaa. Dabcan Mudane Aadan Faarax waa laga yaabaa inuu xubnaha fikirkaa qaba inuu yahay, dee uu arki jiray dadkiisa oo intii wax loo doorto wax la dulgeeyo inuu arki jiray, laakiin wax dhacaya ma aha. Haddii dee ay la yidhaahdo qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda heblaba waa loo dooray, Tigreegana waa loo dooraya, iyagoo Addis Ababa joogay sharci yihiin, waa wax kale, waa arrin kale weeyaan oo inagu cusub. Laakiin ma qabo inay tahay mid yacni meel maraysa ama xal keenaysa. Dagaalla xal ma keenayo, kulankan isu imanaya iyo dad meel cidla joogo la magacaabayna xal ma keenayo. Getachew Asafa oo la yidhahda xilkii baa lagaa qaaday xal ma keenayso.
Way, laakiin dhankan markaan eegno bal wixii dastuurka iyo waxyaabaha maaragt ku saabsan xagga idhig, hadda waxaa la yidhi si loo ansixiyo ama loo meel mariyo oo loo sharciyeeyo, kelmaddaas isticmaalay waa sida aan ka soo xiganay Fana, si loo sharciyeeyo hadalkan iyo weerarkan in ciidamada militariga iyo kuwa ammaanka lagu fasaxo deegaanka Tigree iyo fadhiga Isniinta ay labada gole isugu imanayaan baa lagu ansixin doonaa oo uu hor yaallaa macnaha qodobkaasi. Fadhiga labada baarlamaan suuragal ma tahay in ay hadalkaasi qalinka ku duugaan, wixii ka dambeeyana la isu diyaariyo qaabkii Tigree loo weerari lahaa?
May, anigu ma qabo. Xataa in lagu heshiin ama meesha lagu soo qaadi ma qabo. Waxaan qabaa inuu hanjabaadda afka laga leeyay inuu ka mid yahay. Haddii ay xukuumadda Abiy ay ka go'an tahay inay ciidan geliso deegaanka Tigreega, intay sii sheegto mayna tirahdeen Isniintaanu shiri doonaayo, go'aan baan soo saari doonaayo, ciidankaan amri doonaayo, waa laydinku soo duuli doonaayo, idina diyaar garoobo, naga hor imaado, hubkiina soo qaata. Yacni waxaasi waa shimbirayow heesa, heesa weeye, hees wanaagsan heesa. Yacni waxaa waa waxaan kuu sheegaye, waxani waa wax uun qof bini aadana fikirkiisa ka soo furay, dal laguma hogaamiyo. War Isniintaan shiri doonaa, markaan shirnana ciidankaan idinku fasixi doonaa. Weliba waxaa loo kala qaaday qoraalka ku qoran, Nurow, ciidanka federaalka, ciidanka maaragtay kale ee gaarka ah, sirdoonka, laamaha amniga. 70 ciidan baa la sheegay oo la fasixi doono maalinka Isniinta ah. Waa la ansixin doonaana waa lagu yidhi, tillaabooyinka la sheegayana meeshay ku qoran tahay. Marka waxay u eg tahay wax maaragtay aan suuragalba ma ahaba. Haddii la ansixin doono, dowladdu iyadoo aamusan bay shiri lahayd, qodobkan bay soo saari lahayd. Saxaafadda Aadan Faarax uu maanta la hadlay yuu Isniinta ama Talaadada la hadli lahaa, wuxuuna odhan lahaa qodobada nooca iyo nooca iyo noocaasaa la gaadhay, maamulkaas waa sharci darre, mana jiro, maamulkiina waa la dhisi doonaa, ciidankuna amar bay u qabaan inay deegaanka tagaan, dadkii dastuurka jebiyena ay la xisaabtamaan, garhkana ay soo qabtaan, maxkamadna ay hor keenaan ama laayaan. Itoobiya waa la islaayaa, waxay rabaan ay yidhaahdaan. Isniinta ama Talaadada bay ahayd. Laakiin hadalka maanta oo Jumco ah soo baxay maxay u eg tahay? Waxay u eg tahay inuusan meeshaa tegi doonin, laga wada hadli doonin, laga heshiin doonin, iyagana diyaar garooba lagu yidhi. Wiil baa wiil la legdamay, aabbihii baa ag taagnaa, wuxuu arkay wiilkiisii oo la legdahayo. "War wiilka qonof oo iska celi," buu ku yidhi. Kii yaraa ee wax legdi reebaya waad noo wada tiri. Yani labadaba way maqleen qonof la yidhi. Marka ciidan baan soo diraynaa, ciidanka la diraya Tigreegaa ku jira, kuwa loo dirayana Tigreegaa ku jira, labada dhinacba isaga ku xoog badan. Marka waa iska waa un waalalow, anugu saan ka soo qaadi kara uun. Mana qabo in intii laysu yimaado Isniinta go'aan intii la discuss gareeyo oo miiska la dul saaro loo go'aamiyo oo la meel mariyo ina dib laga sheegi doonaayo ma qabo. Hadday arrin saxa tahayna dowladdu iyadoo aamusan bay samayn lahayd. Sababta loo sheegay baaba kutusaysa inuusan waxaan jirin inuu yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Geesta kale haddaan eegno, haddiiba ay run noqon lahayd ama ay run noqoto hadalkan Aadan Faarax, isla markaasina Etoobiya ay kaga dhabayso in TPLF iyo Tigree ay dagaal ku qaado, ma ka bixi kartaa mase noqon kartaa in ay Etoobiya, saan ognahay, Waxa uu khilaaf xooggan kala dhexeeyaa dowladda ay dariska yihiin ee Masar, oo dabcan ay isku hayaan arrimaha ee biyo xidheenka. Marar badanna xaaladooda in dagaal ay qarka u gaadhay. Haddadan lafteedana wax heshiis lagu yahay oo cad uusan jirin, oo mar walba la filan karo in arrintaasi biyaha dhaamka Etoobiya ay samaysay la isugu dhaco, labada dal isugu dhacaan, iyadoo Etoobiya xaggaas ay colaadi ka kulaalayso, colaad gudaheeda inay furto oo Tigree iyo maaragtay ciidamadii ee qaranka Etoobiya fooda la isu daro, wax maaragtay ay kala mutaanba, macquul ma tahay baad isleedahay? Etoobiya se dhabarjab ma ku noqon kartaa arrintaasi?
Nurow, runtii way adag tahay dalka dhexdiisu inuu hadda dagaalamo, aad bay u adag tahay, iyadoon xagga hadda Masar iyo arrimaha dibadda iyo arrimaha deriska iyo qorshayaasha iyo meesha ay taagan tahay midna aan la eegin. Etoobiya ma ka jirtaa xukuumad abaabuli karta dagaal? Etoobiya way ka jirtaa koox abaabuli karta dagaal, cid ay la dagaalantaba, ama deris ha la dagaalanto ama qoomiyad ha la dagaalanto ama laba kaam oo laba ciidan ku kala xaraysan yihiin ha isku amarto inay dagaalamaan. Koox baa ka jirta. Kooxdan Abiya garwadeenka ka yahay wax way samayn karaan. Dee laba ciidan oo midna uu Maqale joogo, midna uu Bahradhaaf joogo, waa la isku amri karaa. Hadda ciidan kala soocan, ciidanka federaalku Maqaluu joogaa, deegaanka Tigreegu joogaa, deegaanka Xabashidu joogaa, Adhisaba ma joogo. Meel walbuu ciidanka federaalku joogaa oo dalka ka mid ah. Ciidanka federaalka ee la amrayo horta xaggee joogaa? Ma ciidanka Maqale jooga unba amar la siinaya oo la leeyahay ninka idinku yidhi kililkan xukumaa soo qabta? Taan baa la odhan karaa. Waa iyadoo un sidii un Cabdi Iley loogu amray taangi garab case taagan oo la yidhi orodoo intaad gasho guriga madaxtooyada Axmed Cabdi Iley soo qabo, ay maalinkii usoo hinqadeen, ay kaarayaashu Jijiga dhex marayeen, inuun amar baa laydin siiyey, ciidanka Maqale jooga amar la siiyey in la leeyahay mooye. Ciidanka Maqale jooga hadduu Addis Ababa amar ka qaadanayo, doorashadii buu qaban lahaa, markii dastuurka la jebinayay buu ka hortegi lahaa, markii la ololeynayay buu ka hortegi lahaa. Bal waa kii meel walba tubnaa ee meel walba taagnaa ee meel walba aynu ka arkaynay. Marka arrintani waa arrin riya ah. Dhabarjab baad tidhaahdee, maba qabo inay yacni fikir qof bini aadana ka soo baxa ama ka soo fula ama soconaya ama shaqaynaya ma aha. Dowlad Etoobiya la yidhaahdo oo meel ku duulaysa hadda ma jirto, laakiin koox baa jirta, koox Abiy Axmed uu hoggaan u yahay, ama baarlamaan xil raba oo waqtigu ka dhammaaday ha lagu daro ama wax kale lagu daro. Kooxdan Axmed Abiy hadda uu hoggaanka u yahay waxaaba su'aal ka taagan tahay: ciidanku ma ka amar qaadanayaan oo ma yeelayaan in intay Bahradhaaf ka duulaan ay meel tagaan oo soo dagaalamaan? Taasaaba horta hadal ka taagan yahay. Nuurow, waa dhici kartaa, hal way dhici kartaa: qoomiyadda Xabashida qorshe ay wadato iyo qoomiyadda Tigreegu qorshe ay wadato, dagaal la malmaluuqay in la isku xalaalaysto waa wax dhici kara. Waxa dagaalamana ay noqdaan ciidamada maxalliga ee gaarka loo leeyahay ee kililadu leeyihiin inay dagaalamaan way dhici kartaa. Markaa kadib ciidamada federaalka ee gobollada joogay inay kala dhex geli doonaan iyo wax samayn doonaan, inay ka gaabsan doonaan, anigu ma garanayo. Laakiin ciidan federaal la yidhaahdo oo dowlad Etoobiya oo jirta ay amarto oo ay meel ku dhaqaajisaay oo dalka dhexdiisa ah ma jirto, taasi ma jirto wey. Ciidanka federaalku Maqaluu joogaa, maka Maqale joogaa la amri, maka Bahradhaaf joogaa la amri, maka Jigjiga joogaa la amri? Ciidanka la amrayo horta xaggee buu joogaa? Taasaa su'aal ka taagan tahay. Ilaa Axmed Abiy isagu wuxuu joogaa Addis Ababa, meel yar buu ku xareysan yahay oo Arata la yidhahdo ku jiraa. Ciidanka uu amraya uu sheegaya xaggee buu joogaa? Dalka dhan buu ciidanku joogaa. Marka arrintani waa arrin iska riya, wax suuragal ana maaha. Hal unbaa suuragal ah: qoomiyadda Xabashida iyo qoomiyadda Tigreegu in ay iyagu isku maaragtay raadinayaan meesha isugu xanaaqi lahaayeen ee ku dagaalami lahaayeen ee shacabkooda iyo Liyu Booliiskooda ay ku dagaalami lahaayeen. Halkaa keliya unbaa suuragal ah, laakiin wax Etoobiya la yidhaahdo oo dagaal dalka dhexdiisa
Aad baa umahadsantahay, waa mahadsantahay. Waaye waa arki doonaa, bal waanu joognaa. Ugu dambayntii, gabagaba ayaynu joognaa, su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya. Aadan Faarax, mudane Aadan Faarax oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Soomaalida, haatanna ah golaha federationka, afhayeen golaha federationka, nin Soomaaliyeeda, jago maaragtay weyn oo maaragtay horay aysan Soomaalida u gaadhin hadda joogo oo haya, oo ah afhayeenka golaha federationka, horay hadal miisaan le u yidhi oo arrintan Tigreega ku saabsan waxba maaragtay uu ka socon waayey, weliba Abi uu ka daba hadlay oo uu yidhi maaragtay afxidh baanu u diraynaa meeshan xabad uga diri lahayn. Haddana hadal kale ku celiyo runtii miisaankiisa leh Golaha federationkuna waa awoodda ugu sarreysa dalka Etoobiya sidaan ognahay, marka ay timaado arrin sharci ah iyo maaragtay wixii la mid a, iyo in dagaalka, in waddanka dagaal la geliyey iyo in dagaal laga baajiyo, waxaasoo dhan golaha federationka ayaa awooddaa iskale. Aadanoo halkaa jooga, horeyna hadalkiisii ay Abi Axmed iyo kooxdiisu waxba oga soo qaadi waayeen, haddana haddii marka hadalkani uu noqdo mid aan waxba ka soconin, soo ma noqonayo adoon walba maahmaahdii ahayd adoon la rabin ooda culus qaada?
Waa hagaag, Nurow. Dabcan horta aynu hal fahanno, mudane Aadan Faarax isagu intuu gurigiisa ka soo tooso ama xafiiskiisa ka yimaado oo waraaq soo qorto, waraaqda ma akhrinayo. Waxa waalalowga iyo jahawareerka uu hayo waa xukuumadda. Xukuumadda unbaa go'aankan isla soo gaadhaysa, isna uu afhayeen u yahay, uu sheegaya waxay yidhaahdeen. Iyadii unbaa haddana ka baxaysa oo meel kale ka hadlaysa oo adkaysan la oo meel kale wax ka sheegaysa. Waa laga yaabaa intay shiraan ay go'aan gaadhaan, go'aanka ay gaadhaan inay maaragtay ay yidhaahdaan jeedi, markuu jeediyana ay ka baxaan. Waa wax macquul oo dhici kara wey, oo suuragal ah. Marka waxa waalalowgu hayo ma uu ahaa ninka la yidhaahdo Aadan Faarax ma aha. Waalalowgu waxa uu hayo waxa weeyaan maaragtay waa xukuumadda. Shalay toole hadalkuu jeedinayey meeqaam dawli ah buu ku jeediyey, meeqaamka uu joogu ku jeediyey, kursiga uu jeeduu ku jeediyey, hay-adda uu matelo qoraalka ay soo saartay buuna jeediyey. Axmed
Laakiin fiiri, xukuumaddu
kasoo horjeeda buu jeediyey. Berri toolena waxay isku raacaan buu jeedin doonaa. Hadday u adkaysan waayana way ka daba hadli, hadday u adkaystaana hadda way
Laakiin Aadan markuu hadlayo male xukuumaddii baa shirtay, sidaa iyo sidaasaan go'aaminay, sidaasaan idiin sheegaya. Runtii isagu dee xukuumadda afhayeenka ma ahee, golaha federationka ee House of Federationka la yidhahdo afhayeen u yahay. Isagaana afkiisa iyo afka aqalka sare buu ku hadlaya. Ma uusan odhan af maaragtay Abi oo maaragtay aan la soo shiray iyo xukuumaddii aan soo shiray baanu waxaa ku heshiinay, waxaasaan aanu idiin soo gudbinayaa male. Waa nin awooddiisa iyo awoodda aqalka sare uu ku fadhiyo ku hadlaya weeye. Awooddaas uu horeyna ugu hanjabay, haddana uu ku hanjabayo. Haddii laba jeer oo isku xigta qofka awooddaa leh intuu hanjabaad noocaasa oo weliba tallaabaan qaadaynaa ah intuu sameeyo waxba ay ka socon waayaan, soo nasiib darro weyn ma aha oo maaragtay qof Soomaaliya oo xaaladda Itoobiyaba maaragtay khayaanada ka jirta iyo isdabamaraynta ka jirta aan warhayno mar walba inuu iska hadlo oo uu Soomaalidii cadaawad u abuura ma noqonayso?
Horta dabcan haddii isaga oo shaqsi ah oo maqaamka Etoobiya ka jooga uu hadalka maskaxdiisa ka dhahana, waa fadqalalada iyo deganaan la'aanta aan kuu sheegayo, wareerka xukuumadda haysta, oo qofku inuu dee iskii iskaga hadli karo, wuxuu raba sheegi karo bay daliil u tahay. Hadday xukuumaddu leedahay oo uu afkiisa xukuumadda, yani waxaan ka wadaa maqaamkiisa golaha federationka, hadduu ku hadlayo oo uu go'aankiisu shaqayn la'yahayna, fadqalaladay laba gooralba ku tusaysaa. Soomaalidu waa nin biyo ku jira, nin bad ku jira biyo iskama dhowro weeyaan. Waxaan u malaynayaa inaynan cadaawad gaara ay hadda Soomaalidu u abuuraysa inayna jirin, laakiin inay qurux badnaan lahayd, maadaama mas-uul sare oo dalka meel sare ka jooga inuu yahay, inuu waxa uu ku hadlayo wax socdo noqdo. Waxay Nuur ku tusaysaa oo daliil u tahay waxa meesha yaalla, yacni wax sharci ah oo habraac sharci leh oo sharci la marinayo oo meel ka bilowdo oo hay-ada isdaba jooga ay maraan oo ay dowlad soo dhex mara oo meeshii ugu habboonayd marka laga yidhaahdo inaynan ahayn bay daliil u tahay. Laga yaabo House of Federationka in yar inay soo xaadiraan maanta, waxay ku sheekaystaan, ay tusaan, ay saxaafadda la wadaagaan, waa wax dhici kara. Waa inta aan kuu sheegaya ku leeyahay koox mooyaane xukuumadii ma jirto. Hadday xukuumadii jirto, ma dhacdeen in House of Federationku intuu go'aan soo saaro, xafiiska ra'iisul wasaarena go'aan kale soo saaro. Taasi ma dhacdeen. Berritoolena waa mumkin inay dhacdo, oo haddaba waxaa daliil u ah Aadan Farax wuxuu sheegay in Isniinta la qaban doono shir, shirkaasi inay isugu iman doonaan labada aqal, shirkani weliba inuu 6 sano kii koowaad inuu yahay, inay go'aamada ka soo bixi doona noqon doonaan dagaal, in ciidanka la amri doono, in intaasoo haydood oo ciidanka la gelin doono gobolka Tigreega, in xilka laga qaadi doono dowladda, in lala xisaabtami doono maamulkooda, in la xidhxidhi doono, cadaaladda la horkeeni doono, in maamulku meelgaara la dhisi doono. Bal adaan ku weydiina, maxaa dhiman oo laga wada hadli doono? Wixii dhan wuu sheegay, wixii oo dhan ee la sheegi lahaa ee go'aan noqon lahaa ee dowlad ka soo bixi lahaa Wuu sheegay already, saxaafad buu u sheegay, go'aankiiba wuxuu ku gudbiyeyba saxaafad, go'aan ka dambeeyaay marka ma jirayo. Taasaa marka waxay kutusaysaa inayna dowlad iyo xukuumad iyo nidaam iyo habraac midna uusan jirin, ee ay tahay Abiy Axmed iyo inta ku xeeran, ama House Federation ha joogto ama baarlamaan ha joogtee, in uun la leeyahay sidaynu meesha kusii joognaa, waxaynu meesha kusii joogi karnaa fadqalaladan uun, fadqalaladii oo siyaasadeed iyo fadqalaladii dalka un la gelinayay keliya un baa muuqda mooyaane, dee ma muuqato. Hadduu habraac sharci jiro sidani maba soo siiqe mas-uulba ma aha in shir dhan laga hordhaco go'aamadiisii horey saxaafad loola wadaago. Taasi wax dhici karaa ma aha. Maxaa loola wadaagi? Tigreega already ogaaday in lagu soo duulahayo, ogaaday in xilka laga qaadahayo, ogaaday nin kastoo loo magacaabi doono caawa wuu ogyahay meeshuu joogu ku ogyahay. Marka waa digniin cad. Anigu waxaan odhan karaaba dee waa la shaqaynayaa baan odhan karaayo, shalayna wuxuu ugu hanjabaya, maantana saa uu leeyahay wuu la shaqaynaya, diyaar garoobaya, ka kacay buu leeyahay, waa yay u egtahay.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Cabdiraxmaan Siciid ayuu ahaa oo isagu ku sugan magaalada Melbourne ee wadanka Australia. Halkaasi ayuu khadka si toosa uga jiray. Waxa uu inoo falanqeynayay hadalkaasi kasoo yeedhay afhayeenka golaha federeeshinka dowladda Itoobiya, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, oo isagu sheegay in deegaanka Tigreega loo dhisi doono maamulku meel gaada, islamarkaasina lala xisaabtami doono qaswadayaasha, sida uu hadalka u dhigay, haatan iyagu doorashada qabsaday kana arrimiyo deegaankaasi Tigreega. Arrimahaasi ayaynu ku falanqeynaynay barnaamijka dhowr iyo afartankii daqiiqe aynu soo dhaafnay. Waan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan iyo weliba sidoo kale daawadayaasha quruxda badan ee sida tooska noogala socday barnaamijkeenan Dhabka Hadal. Mar kale intaynu kulmi doonana waxaanu idin leenahay guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.